Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah halkan waxaynu kasii wadi doonaa cashirkeeni imtixaanaha inoo socday Java. Horey waxaynu usoo baranay noocyada kala duwan ama qaabab kala duwan loo sameeyo variable-ka. Ujeeddada aynu ka lahayn waxa weeye ardaygu inuu fahmo inay jiraan qaabab ama wadooyin kala duwan oo loo sameyn karo variable. Marka halkii aad baran lahayd hal xabo, waxaa ka fiican inaad barato qaabab kala duwan. Waxaynu soo baranay nidaamkan koowaad, variableka inta la sameeyo kadib haddana variablekii xogta lagu rido loo assign gareeyo. Kanna waynu soo baranay oo ahaa in xogta isku data type-ka ah oo dhan. Kanu kii labaad buu ahaa, kan wuxuu ahaa kii koowaad. Qaabkan soo variableka markaad samayso kadib variablekii baa mar labaad u yeeraysaa, qiimaa ku ridaysaa. Kan waxaynu sheegnay marar kiisas gaara loo isticmaalo, inta badan lama isticmaalo. Kan ugu caansan waa kan oo inta badan la isticmaalo. Variableka intaad samayso equal markaad tiraahdo, macnaha waa assign oo horaad qiima ka siinaysaa. Kan waynu aragnay tusaalihiisa. Haddii aynu hal mar revise garayno oo labadooda mid walba tusaale kasoo qaadano intaynan kan saddexaad gelin, halkan waxaan ka samaysanaya variable. Tusaale waxaan iska isticmaalaya qof natiijadiisa oo kale. Float baan leeyahay marks. Marks markan waan soo xirayaa. Haddana waxaan leeyahay marks equal, tusaale wuxuu keenay 80.5. Halkaa f baan raacsiinaya maadaama ay tahay float. Qaabkan waa qaab koowaad, waa nidaamkii hore aynu soo baranay. Kan labaadna muxuu ahaa? Haddii ardayga magaciisa oo kale iska symbol ama wax string oo kale ah, string baan oran karaa. Waxaan leeyahay name equal, calaamad quotationkan furaya, waxaan leeyahay tusaale ahaan Maxamed. Inta marka aynu labada waxay kala duwan yihiin. Kan variableka laba jeer baan u yeeray. Markii hore aan qiimo siiyey, waan soo xiray. Mar labaad baan intaan kusoo noqday variableka intaan u yeeray. Calling baa la yidhahdaa ama variableka marka loo yeerayo qiimaan ku riday. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu variableka markaad horay magaca ka siisay, automatically horaad qiimaha kaga ridaysaa. Marka labada nidaam baa la isticmaalaa. Si aan usoo daabacna kan koowaad, waxaan leeyahay halka marks baan ku dhex qorayaa, maadaama variableka xogta ii hayaa 80-ka inuu isagu yahay. Kanaan koobiyeysanaya, waxaan leeyahay Control Z. Halka markaa imaado waxaan kali bedelayaa meeshatan, waxaan oranayaa name bes. Name markaan idhaahdo waan soo run garaynaya, calaamadan aan ku dhufanaya run. Okay baan leeyahay. Waxay soo baxday 85, 80.5 iyo magaca Maxamed. Waa labada variable. Cashirkan waxaan ku baran doonaa qeybta saddexaad. Qeybta saddexaad iyadan waynu soo aragnay in variablada isku data type-ka in hal mar xogta la sheego ama data type-ka. Isagana tusaale aynu ka soo qaadanaynaa. Kan waynu fahnay filaya, waan iska tirtiraya, isaga uma baahni. Ka soo qaad waxay haystaa variable isku data type ah. Ka soo qaad inay waxyaaba jajaba oo kale. Waxaan oranayaa float marks oo kale equal 90.5, float qofka dhererkiisa oo kale, heightkiisa qofkana waa 1.2 ama 1.2 iska dheh. Halkaa f baan raacsiinaya, kana f baan ku daray. Haddii wixii aad uu yahay jajab ama point la socdo, f baa lagu daraa. F taas capital way noqon kartaa ama f small. Waxaan ku darayaa f capital si loo arko. Waxaan oran karaa float qofka culeyskiisa. Inta markaa idhaahdo qofkan ka soo qaado culeyskiisa waa 60.5 f. Meeshaan la socda waxa weeya float baa soo noqnoqotay maadaama ay isku hal xog wada isticmaalaya ama data type. Waxaa igaga filan inaan idhaahdo halka kan comma baan leeyahay, heightkii baan u yeeranayaa equal 1.2 f. Kan waan iska masaxaya, uma baahni. Sida ka muuqato horey baan ugu isticmaalay. Isna waan soo xiri karaa halka intaan kusoo xiro. Intaan markaan u yeero waxaan leeyahay haddana weight equal 60.5 f baan ku darayaa, kana waan iska masaxaya. Kan hadda wuxuu ku fiican yahay variablada isku data type ka qaadanaya hal mar baad sheegaysaa, horeyna qiimaha waa ka siinaysaa. Marka waa nidaamka afaraad oo kan isaga waynu soo aragnay, kan way kan afaraad. Marka labada ugu fudud oo simple ahaan la isticmaali karo waa kan afraad iyo kan labaad.
Intaa marka waa variablada si loo sameeyo, waxba kusii dheeraan mayno iyaga. Waxaynu baran doonaa bal variabladu waxay leeyihiin sharci ama nidaam ama rules, xeer ay raacaan baa jirta. Variable iskama sameeyo. Shuruudda koowaad horta variable number laguma bilaabi karo, waa inaa qaacidada fahansanaataa. Calaamadaha symbol laguma bilaabi karo. Keliya waxa lagu ogolyahay calaamada dollar sign iyo calaamada loo yaqaan underscore. Maxaa kusoo haray? Space lama gelin karo variableka ee looma adeegsan karo magacyada Java leedahay. Halkan tusaale aynu soo qaadanay, bal si aynu iskula aragno waxaan tegayaa qaybtii codeka. Sharciga koowaad waxaa number laguma bilaabi karo. Tusaale waxaan idhi integer one number baan idhi, wuu iga diidaya. Number noocu rabo kuma bilaabi kartid, four oo kale, 10, laakiin waxa lagu ogolaya numberka gadaal waa geyn kartaa. Tusaale number two dhexda waad gelin kartaa meelaha. Waa qaacidada koowaad, number ha ku bilaabin, laakiin numberka waad u adeegsan kartaa inaad geyso meel dhexe ama gadaal. Sababtaad u geynayso numberka aad u isticmaali karto waxa weeye haddii aad isticmaalayso waxyaabo isku mid a, waayo variableka laba variable isku magac lama adeegsan karo. Tusaale waxaa number waa i shaqeynaya. Number labaad baan raaxan leeyahay integer number two, waayo haddaan number idhaahdo waa i qabsanayaa, lama ogola. Marka number two baan leeyahay, kana waxaan oran karaa number one. Marka waa sababta numberka loo ogolyahay in xagga dambe la marsiiyo. Taas waa sharciga koowaad. Sharciga labaad waxa weeye variableka looma adeegsan karo calaamad symbol. Tusaale string baan idhi, waxaan ku bilaabay calaamadan oo kale, ka soo qaada hash name baan idhi, way haystaa. Sababto waa maxay? Calaamadaas uu ku qabsanaya. Waxaan adeegsaday calaamadda xidig, weli way haystaa. Waxaan ku daray calaamad kale at. Wuxuu ku ogolyahay laba calaamadood keliya. Calaamadan la yidhahdo dollar sign waad ku bilaabi kartaa, waa sax, waa kan. Halka haddaan ka dhigo tusaale ahaan variablekan bedelayaa, waxaan leeyahay float. Float markaan idhi dollar baan idhi, haddana wuu shaqeynayaa. Waxaan string waxaan ku bilaabi karaa halkaas, waxaan odhan karaa name. Waxaad ku bilaabi kartaa calaamadda underscore iyo dollar sign. Wixii intaa ka soo hara laguma ogola, horeyna ma geen kartid, gadaalna ma geen kartid. Maxaan ka wadnaa halkan haddaan idhaahdo haddeer mar labaad integer baan idhi id, waxaan ka dambeysiyey id-ga calaamadaas oo kale, calaamadan aan ama calaamadda aan la yidhahdo waa kugu haystaa. At baan ka dambeysiyey, way qabsanayaa. Keliya waxaa lagu ogolaya calaamadda underscore ama calaamadda dollar sign. Waxaan filaya inaa fahantay. Waxaa inoo soo haray sidoo kale variableka lama ogolo space lama gelin karo. Maxaynu ka wadnaa? Waxaa jirta magacyada qaar markaad samaynayso ama variableka ay noqonayaan laba qaybood oo kale madax bannaan. Tusaale string baan idhi student name, arday magaciisa kale qoraysa, space baan meesha geliya, way qabsaday. Haddii spaceka aad geliso meeshaas ka ogolaan maayo. Waxaan kala oran karaa integer, waxaan leeyahay phone number, way haystaa. Sababto waa maxay? Space baa ku jira. Spaceka marka waa ka saari kartaa, halkaas aad oran kartaa. Xoogaha waxaa jirta waxyaaba la isticmaalo si loo kala saaro. Haddeer si loo fahmo phone numberka oo kale inta waa weyneyn kartaa, ama waxaad oran kartaa calaamadda halkaa imow, underscore ka dhig, calaamadda underscore. Marka waa qaababka la isticmaalo in space lama ogola. Waa isku dhejin kartaa ama waxaa isticmaali kartaa inaad samayso underscore. Waxaa kaloo inoo haray ruleka afraad uu yahay ereyada Java isticmaasho lama adeegsan karo. Ereyada Java way fara badan yihiin, keliya waxaa inaga khuseeya inta hadda inoo muuqata. Kasoo qaad class oo kale baan kaydinaya qof classkii. Waxaan idhi string class, arday class ku dhigto kale, waa igu qabsaday. Sababto waa maxay? Class halkaasay ku jirtaa Java iskale. String baan idhi public, macnaha xog dadweynaha oo kale, public ka ogolaan maayo. Waa inaad wax kale ku dartaa. Public calaamad underscore haddaa yidhahdo way shaqaynaysaa. Haddaan ka horreysiiyo tan underscore way shaqaynaysaa. Haddaan ka horreysiiyo dollar sign way shaqaynaysaa. Haddaan idhaahdo student, aan ka horreysiiyo student class. Marka qaabkaas o dhan baa looga badbaadi karaa, laakiin ereyga sidiisa ma adeegsan kartid. Waa ruleka afraad. Marka intaa waxaynu kusoo koobaynaa bal variable nameka ama qaababka variableka loo sameeyo. Oo haddeer halkan waxaan kusoo qaadanay waa tusaale. Qaybta tan waa khalad, waayo dhammaantood khaladaad baa ku jira, kuwa kana saxa. Marka intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa casharkeena kan kooban si uusan casharka u dheeraan. Waa qaabka variableka magaca loogu bixiyo adoo adeegsanaya ruleska ay Java hore u dejisay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.